Asalaamu calaykum asxaabteeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo aad joogtaan. Fadlan videogan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, like ii saara si videogayga saaxiib wanaagsan u gaaro. Sidoo adigoo kale saaxiib footballka jecel iisii gaarsii, iisii share garee. Waxaan hubaa hal mayl ayaan goyn doonaa haddaa muuqaalkan aa like saarto. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay kusoo dhawaada Marwahani Channel. Channelkan subscribe saarta, gambaleelkana furta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan maalin walba ay soo qortaan. Mid mid ayaa u dul akhriyaa, like-tana ma idinka iloobay aniga, ma fahamtiin? Soo dhawaada ada leeyahay saaxiibada inagu cusubna. Waad ogtihiin xalitool waxay noo bilowda horyaalka Premier League, Arsenal guushii ay gaartay iyo Moises Caicedo, xidigan oo maamulka ama suuq geeyaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo gala. Arrintii waa ay weyneed. Moises Caicedo xidig ka tirsan Chelsea waa ma dhihi karno, xidig Liverpool ka tirsan waa ma dhihi karno. Weli suuqu yaalaa, Liverpool dib ay iskugu laabata. Sheekooyin waaliyan ku hayaa. Waxaan ku hormaraynaa Arsenal guushii maanta ay gaartay. Arsenal ayaa ku furatay guul xilli ciyaareedkeeda 2023 2024. Garoonkeeda Emirates Stadium waxay kusoo dhaweysay dhigeeda Nottingham Forest. Kulan aad iyo aad iyo xiise iyo xamaasad u lahaa, laba gool oo qurux badnaa, Bukayo Saka iyo Nketiah oo akoonkooda goolasha furtay oo hal gool iyo hal gool kala dhaliyeen. Arsenal laba gool waxaa u kala dhaliyey Bukayo Saka iyo Nketiah. Waxaa goolasha bilaabay Nketiah, gool qurux badan. Weliba aniga waan daawanaya ciyaarta Arsenalna, Martinelli qaabka uga soo shaqeeyay cagta ciribta, sidoo xidigan u qaatay, difaacyada uga habeystay, u dhammaystiray cagta, another level ay ahayd. Hadduu maqan yahay Gabriel Jesus, booskiisa waxaa buuxinaya Nketiah. Nketiah hadduu maqnaadana, Kai Havertz striker Chelsea uga dheeli jiro wuu ka dheeli karaa strikerka. Marka Arsenal optionyo badan ay haysataa xagga booska number 9-ka ama strikerka, qof walba u dheeli karo. Ciyaaryahanada Arsenal joogana xidig walbo laba boos waa uu ka dheeli karaa. Trezeguet uma qalmo in lagu soo bilo kursi kaadka in uu ku jiro, walaa ma u qalmo, tayadiisa waxba ma laga qaban karo, xirfadle Belgiankaas khatar waa. Bukayo Saka isaguna gool ayuu dhaliyay. Haafka horeba waxay ku kalmareen Arsenal jawi degan oo 2-0 ah. Haafkan biyaa markii laisku soo laabtay, Nottingham Forest micnaha awooday isgelisay, bedelo fiican oo macalinka sameeyey. Daqiiqadihii 70kii markii ka dambeysay Arsenal hal goola laga dhaliyey, Unai ayaa ka dhaliyay xidigii hore ee Liverpool. Arteta cabsi cabsiya u shidmatay ciyaartaas, inaad daawataa rajeynaa. Xataa optionku ku dheela waa u bedela, back three ku dheela, back four u dheelay. Yaa waxaa ka dhaawacmay difaacay ahaa oo haddeertan xilli ciyaareedkan uu keensanayay, Timber ayaa dhaawacmay, muruqa booday, waa la bedelay, wuxuu kusoo bedelay Tomiyasu. Waxaan ku imi Gabriel Magalhaes wuu keenay, laba difaac uu garoonka soo geliyey. Optionkii back three-ga ahaa waa uu bedelay, back four markuu ka dhigay, bismillaahi raxmaani raxiim, Nottingham neefa soo gashay. Elanga la keenay, xidiga amaahda ay kaga soo qaateen Manchester United. Waxaan ku waxaa la keenay shiiqi isheeg adiga. Waxaan ku dhahay Nottingham si fiican ay u dheesho haafka dambe. Arsenal ayadoo gurigooda joogto, taageerayaasheeda haysato, waxay isku dayday ciyaartaas 2-2 in laga dhigo, kubad garabka lala soo jabsado oo waxaa jirta xitaa unuhi lasoo jabsado oo Elanga si fiican u dhamaystiri waayo, cirka ku talmaan. Ciyaartaas 2-2 ay ahaan lahayd. Arsenal weli waxaa moodaa in waxay ka maqan yihiin, laakiinse kulanka ugu horey Premier League waxba laguma qiimeyn karo, waxba laguma qiimeyn karo kulanka ugu horey horyaalka Premier League. Laakiinse haddii lagaa badiyo xitaa kulanka ugu horey horyaalkan waa qaadi kartaa. Man City oo waxaa arka 2020kii Tottenham 1-0 Son Heung-min ka dhalanayo oo horyaalkana qaadayso. Alcamuun hambali aan la yaraa Arsenal, meel boodinida daafeed ku joogteen, guul iyo gobonimo ku noolaada. Bye bye ayaa idin leeyahay. Dee wixii kaloo ra'yigiin ciyaartaas oo macnaha kaa cajab gelinayo waa nala reebi kartaa. Anaa halka midoon sheega waxaa ti Trezeguet master saas uma qalma benchiga, inuu kusoo bilowdo line up Arsenal inuu ka helo ayuu u qalmaa. Waxba ma laga qaban kara xidigaas Belgiumeska tayada wanaagsan. Reer Arsenal halkaas ugu gudbaynaa asxaabta qiimaha badan. Suuqa kala iibsiga ayaan u gelaynaa, maadaama hadda kulan weyn oo Arsenal le keliya ay dheesho, suuqa aad iyo aad u kala kacsan yahay. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Bayer ama horyaalka Jarmalka kooxaha ka socda aad iyo aad ay u shidan yihiin. Borussia Dortmund kal iyo laab waxaan ku dhahay barasiisankeeda kooxa badan ay garaacday. Waxaan ku dhahay waxba ma laga qaban karo. Bayerna, Bayern Munichna waxay isku qaadatay xilli ciyaareedkan gooldhaliyihii weynaa ee kooxda kubadda cagta xulka qaranka England Harry Kane iyo waxay isku qaadatay Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele waa lasoo bandhigay, tababarka PSG ayuu qaadanayaa. Khalaas waaye, Real nimankaas lagu leeyahay PSG iyo Kylian Mbappe waa u kala dhamaatay oo wax isku kadib isugu darsan ma jirto. Fantasy fil ardi Kylian Mbappe waa uu ka tagaa PSG, qof walba og. Laakiinse Bayer oo ognaa wacdarada ay ka dhigaysa Champions League heshay Harry Kane, Heshay Cusmaan Dembele oo tayadiisa aan ognahay siduu u guursaday dhaawacii ka yaraaday. Bal qiyaasa adiga Bayern xilli ciyaareedkan Champions League intee ka gaari kartaa? Ma Champions League qaadi kartaa mase ma final? 16 karta group inay kusoo haraysa Bayern ilama aha. Adiga wixii aa nala wadaag Cusmaan Dembele iyo waxay isku qaadatay ninkii ahaa Harry Kane waa ay dhamaystirtay. Waa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern. Halkaas oo ugu gudbeynaa, maba kusii dheeraan karnaba, wax loogu sii dheeraada ma lahan. Hadda halkaas ugu gudubna asxaabteena, waad ogeedeen 48 saac ee ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxaha Chelsea iyo Liverpool in ay ka socotay waali ma isqaqabsi xidiga Moises Caicedo. Brighton waa koox caqligeeda aad u fiican yahay, sida ciyaaryahanada looga ganacsaday taqaanaa. Xidigan ay dhahayaan Moises Caicedo 5 milyan ay kusoo gadatay, haddana ayada maanta 110 milyan wax ka badan ay ku rabtaa. Xidigoo galeeto Olise ee dhahaan oo Man City gool duub ay ka dhalinaya xilli ciyaareedka bila dhammaadkiisa, hadda xilli ciyaareedka lasoo dhaafo gool qurux badan ya ka dhalinaya. Brighton maray naga badismaan horta waa xasuusataa u malaynaa. Cunugaas 7 milyan ay kusoo gadatay, maantana 80 milyan ka rab kuma rabto. Fafaanaha Chelsea laga gadaayo waa aragtay. Waxaan ku yidhi tii Marco Cucurella waa aragtay, waxaa laga keenay Brightona laga keenay, Brightona laga Marco Cucurella, Fofana Brightona laga keenay. Ciyaaryahanadaas dhan hadday dib aa ugu laabatay CV-gooda, walaa waa iska soo qoslay. 10 milyan xidig ay kasoo bixiso kuma jiro. 9 milyan, 7 milyan, 6 milyan iyo bar, 5 milyan, 4 milyan, 8 milyan ugu badan. Brighton waa baxe, waxay aaday Latin America aaday ee dhulkaas baahida ay ka jirto. Ciyaaryahanada Sao Paulo iyo kooxaha siyarka u dheel maaragtay ee soo aruursanay abo, waana laacibiin ayaga dhanna waxay u badan yihiin Ingiriis. Brighton ciyaaryahanada u dheel Ingiriis ma ka buuxa adi? Waxaa ka buuxo ciyaaryahanada Brighton ka buuxo waxaa waaye Latinta, Uruguay, Paraguay lewaay, ma fahamtay? Marka Brighton wax laga qaban karo ma lahan. Moises Caicedo 110 milyan. Sheekada xiisaha lahaa waxay tahay marka milkiilaha dhanka suuqa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo fargashtay arrinta Moises Caicedo. Liverpool weli kama bixin, Chelsea ilaa hadeertaan lacag miiska meesha u saareen Brighton, ma fahmin. Oo keliya xidigana wuxuu dhahay ma rabo in aan ku biiro Liverpool ee waxaa rabaa Chelsea. Sababta oo saas u dhahayna wax kale maana, waxaa waaye dee waxaa ku jirto mushaarkiisa oo mushaar fiican inay siinayaan ay u sheegeen Chelsea. Liverpoolna wuxuu ku diidaa naceeb kale maane, lacagta macnaha mushaarka xidiga uu qaadanayo aa ku yar. Wuxuu taagan yahay Caicedo, ani maxaa iga galay 130 milyan oo la siinaya Brighton? Wax iga gal mana taagan yahay, akoonkeyga oo bishii lacagta ku dhaceyso aa ii daran adbasas waa yeeli laheed. Marka xaaladda Moises Caicedo halkaasay maraysaa. West Ham way ogolaatay ninkii ahaa xidigii Man City ee rabtay in ay gado, inay iska iibiso diyaaray u tahay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha Manchester City iyo xidigaas ay raadinaysay. Arsenal fans hambale idin leeyahay, bye bye. Muuqaalka ii share gareeya saaxiibayaal.